Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rure suba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa maalinta ugu weyn dunida kubadda cagta, islamarkaana mar kale naadiyadii ay soo noqonayaan, sheekooyin kale oo xiiso badan oo aan idin hayo. Boxing Dayga maxaad ka ogtahay? Kulamada la ciyaarayo, weliba xaqiiqooyinkooda, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan idin hayaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa. Erdogan oo si cad uga hadlay Cristiano, halka uu isagu qaban doono, iyo weliba waxa uu ka ogyahay ninkan sida uu jecel yahay Falastiin, iyo Darwin Núñez oo laga hadlayo la leeyahay war wiilka noo dhaafa. Klopp uu handaday laacibiintiisa ee islamarkaana ku yidhi war wiilal yow shaqaysta. Kuwa iyo kuwo kale oy qeyb ka yihiin xidiga Haaland, kani 800 oo gool waa dhalinaya. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somai BTV. Aanu ku bilowne, ninkii Eric Cantona ahaa waraysi dheer buu isagu bixiyey, islamarkaana The Athletic buu siiyey. Weliba waxa uu sheegay dib dambe inaan loo maqli doonin Cantona oo taageeraya Manchester United. Warkiisu waa caddiya odagu. Wuxuu yidhi, horta war baan idiin sheegayaa, laygama maqli doono buu yidhi anigoo taageeraya Manchester United. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee la tilmaamaya 56 sano hadda isagu inuu jiro, weliba xitaa sanado dhowr isagoo garoomada kusoo qaatay. The Athletic ayaa waraysi dheer isaguu siinaya, isla markaan wuxuu yidhi, horta markaad fiirisid buu yidhi, aniga kubaddii cagta xamaasadii ay lahaydba ma haya buu yidhi, wayba luntayba marka la ego. Marka aad fiirisid buu yidhi, garoon baad tegaysaa, markaasaa leeyahay shirkad hebel ayaa garoonkii loogu magac daray. Waar fiiriya buu yidhi, shirkadda diyaaradaha ee Imaaraats baa loogu magac daray buu yidhi garoonkii Arsenal. Mid kalead arkaysa Allianz baa loogu magac daray buu yidhi. Marka hore waxay ahaan jireen buu yidhi garoomo caano la yaqaano, sida garoomada Highbury oo kale, Upton Park iyo kuwa kale baa arki jirna buu yidhi. Hadda haddii United aan ku arka buu yidhi inay ka guurtay Old Trafford, isla markaana Amazon ama Nestle ama shirkad kale ay u bixiyaan, dib dambe layguma arki doono buu yidhi. Maxaa i daba dhigay? Aniga waa ka guurayaa buu yidhi. Maya, ma aniga ma doonayo buu yidhi shirkad haddii loogu magac daro Old Trafford oo Amazon ama Nestle ama markaa shirkad kale la leeyahay, aniga dib dambe. Ninkaa wuxuu leeyahay haliigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United laguma arki doono. Marka kooxda nadiga kubadda cagta Atletico ayaa ku fakaraysa in bedel amaha iyadu ay kusoo qaataan David De Gea, golayaha kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka inuusan ku faraxsanayn joogitaanka kooxda Manchester United, inkastoo ninka la sheegayo si bilaasha kooxda inuu kaga tegi karayo. Buuq fara badan baa ninka ku gadaaman. Xaaladda hadda uu ku jirana ma siinayso deganaasho iyo weliba mustawa joogta uu soo bandhigay xiliyaareedkan. Isagaaba lagu taagnaaba, maxaa yeele inta badbaadin uu sameeye cajiib buu ahaa, ma rumaysan karaysid. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa Atletico haddii inay la soconayso, laga yaabay ama ahaan iyagu inay ugu soo celiyaan ama xitaa heshiisla markaasi. Waxaa suuragal Atletico iyaguna inay iibiyaan Jan Oblak, isla markaa ninkaa uu sii karo. Jan Oblak lagama rabo Manchester. Waagii Mourinho uu joogay iyo waa laga yaabay in laga danayn lahaa, lakin hadda waxaas kama jiraa meesha. Waxaa la rabaa nin goolhayo lugta ku ciyaari kara. Waxaa la rabaa weeryahan oo kale in lugta ugu ciyaari kartid. Marka laba iyo saddex xidig iyagoo ku haysta, aa la rabaa inaad ka dulqaadi kartid kubadda, markaa xidiga furan siin kartid, Neuer, Ederson iyo rag kale. Ederson isagoo gacmaha xoogaa waa ku liitaa, laakiin lugta waa ciyaaraya, lugtu waa ciyaaraya. Waa aragtay Pep Guardiola haddii loo keenay isagii Alisson, wuxuu leeyahay mama Alisson aniga meeshaad iga joog, maxaa yeelay afkaartiisa ayuu wiilka ka turjumi karayaa. Haddaba Mbappe ay miyaa la xaliyey sheekadiisii oo Messi miyuu geynaya koobka dunida, koobka markaa wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan garoonka Xadiiqatul Umara? Dabcan garoonka Lusail ayaa lagu soo boqoray ninka rigorooyin 4-2 ayuuna kusoo qaaday Axadii tagtay. Koobkii dunida ayaana markii ugu horreysay isagu ku guuleystay. Taariikh weyn ayuu sameeyey odaygu, dhoola cadeyn ayaa la arkayo, abaalmarin tartanka ugu fiican iyo koobkii dunida buu isku darsaday. Markaas odaygu run miya, xaqiiqa miya, asoo gacanta ugu salaaxay unbaa la arkayay. Waar waxaa la yidhi waa runa, meelaha qarweyna soo bax odayo. Haddaba waxaa la beeninaya wararka sheegaya ninkan isagu in si cad uu dalbaday ama ku adkeysanayo, laakiin xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in maamulku ay doonayaan inay ka leexdaan wax kasta oo khatar ku keeni karaya cilaaqadooda Kylian Mbappe. Maxaa yeelay Laba naadi baa ugu halis badan hadda doonaya, Manchester United iyo Real Madrid. Weliba Manchester United waxay doonaysaa lacag kasta inay u hurto ninka inay soo qaadato markaasi. Haddaba wariyaha caanka ee Arthur Perrot iyo weliba Hadrien Grener waxay iyagu tilmaamayaan in ilaa hadda dalab rasmi oo soo gaaray PSG aysan jirin, isla markaana warar badan oo warbaahinta iska qortay yihiin keliya sheeko la dhoodhoobay oo aan xaqiiqda ku salaysnayn. Haddaba 10-ka saxiix ilaa iyo markaasi 20-ka naadi Premier League ee sida weyn ugu dagaalamaya saxiixda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey Daily Mail warbixin dheer lagu daabacay ayaa looga hadlay Premier League 20-kiisa naadi iyo juhdiga ugu weyn ay bixinayaan. Arsenal waa naadiga koowaad ee hogaaminaysa Ingiriiska iyo boqoradan. Wiilka Mudryk 86 milyan bay rabaan iyagu inay markaa nadiga kubadda cagta Shakhtar ay kusoo diraan, laakiin Mudryk wuxuu danaynaya inuu ka tago kooxdaasoo Arsenal ba aada markaa u danaynaysa oo rabta safkeeda inay geyso. Chelsea haddaan nimaano, jil saddex xidig ugu yaraan bay raadinaysaa. Wiilka markaasi Mano ka tirsan ee Badiashile ay raadinayaan. Vasco da Gama wiilkay kasoo qaateen ee Andre Santos wiilka waaba la wareegeenba iyagu markaasi. Ninkii ahaa David Fofana iyaguna waa qaateen. Christopher Nkunku heshiiskiisu waa dhan oo la dhameeyey, keliya in la iclaamay baa dhiman. Hadda waxay usoo jeesan doonaan Youssoufa Moukoko iyo weliba ninkii ahaa Joao Felix. Rafael Leaona option buu u noqon doonaa. Leipzig wiilkooda Gvardiolna way rabaan. Dumfriesna way kula dagaalamayaan Manchester United, iyaguna waxaa ka tegi doona N'Golo Kante, Jorginho, Mount iyo Mendy. Kuwaasna shaki baa la gelinaya, waa bixi karaya markaasi. Marka naadiyada Liverpool haddaan aadno, Liverpool isku day bay sameyneysaa. Waxay dooneysaa laacib qadax iyo weerar. Weliba waxay danaynayaan Weston McKennie, waxay rabaan markaas Youssoufa Moukoko ilaa iyo Jude Bellingham oo iyagu ay doonayaan safkooda inay keenaan. Man City si lamida Jude Bellingham bay u dagaalamaysaa. Bernard iyo Ilkay Gundogan ayaa suuragal iyagu inay ka tagaan, isla markaana wiilka kale Midwood iyo weliba wiil ka tirsan New York City Christian Varlane ayaa suuragal iyaguna in ay markaa keensadaan. Man United lafsadoodu Christian Pulisic bay Chelsea ka doonayaan, Wan-Bissaka bay siin doonaan Crystal Palace. Goncalo Ramos bay doonayaan inay soo qaataan. Reer Glazer kooxdu waxay doonayaan inay adkeeyaano ninkii Joao Felix iyo xitaa waxaa suuragala in Mbappe ay u tartamaan goalkeeperka iyo weliba markaa dambeed midig oo right midiga iyo striker ba ugu xoogan. Saddexda boos ay doonayaan inay iska adkeeyaan markaasi. Tottenham xidiga dhowr bay doonaysaa, isla markaana ma sahlana. Depay iyo weliba rag kale ayay u dagaalami doonaan oo ay doonayaan safkooda inay geeyaan, weliba center back, dambeed markaasi right winger iyo weliba midfielder iyo forward ayay doonayaan iyagu ay rabaan safkooda inay keenaan oo ay ku xoojiyaan markaasi. Naadiyadan waa kuwa dagaalami doonaa, laakiin sheekadoodu ma fududa baa leeyahy. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa si cad uga hadlay ninka u dhashay wadankaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo, horyaalka uu isagu ka ciyaarayo. Odagu waa kala goynaya. NTV Sport buu isagu la hadlayay. Waxa uu yidhi: "Waan idin sheegaya." War waxaa la yidhi, nio finalkii koobka dunida maxaad ka leedahay? Odagu waa daawanaysa ciyaartaas adige, xitaa siyaasiyiinta waa daawadaane. Erdogano noogu tuur bal, maxaa aragtay baa layidhi. War wuxuu yidhi, nio Argentin balaaye bay ahayd, idinka waa dhedheelaysiin buu yidhi. Argentin balaaye bay ahayd buu yidhi, maxaa yeelay xataa madaxweynaha wadankaasi Faransiiska waa la hadlay buu yidhi aniga. War waxaa la yidhi, odo Macrono master madaxii maxaa iri buu yidhi, niyow meel fariiso, ha meel fariisa iri buu yidhi, maxaa xanaaqaysaa buu yidhi, Argentin waa kaa fiicneed waana kaa guulaystaan dhahay buu yidhi. Odo ma naxayo, waa u sheegayba. Macron buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi Messi marka aad fiirisid, wuxuu yidhi Messi waa dagaalamaya, laakiin da'diisu waa sii koraysa. Cunuga mustaqbalka da'da yar Mbappe 23 jirka baa balaaye buu yidhi, wax badan buu samayn karayaa buu yidhi cunuga. Cristiano mar walba waxaa la barbardhigaa Messi buu yidhi, laakiin Bortuqiisku waxay iska lumiyeen xidig cajiib, weliba xitaa umuuro badan oo siyaasadeed baa cunuga markaa saameyn ku yeelatay buu yidhi. 15 daqiiqa baa odaygii dhammaa legendka la ciyaarsiinaya buu yidhi. Marka laga soo tago ninka in la barbardhigo, anigu waxaan ogaa buu yidhi Ronaldo Sacuudi Arabia inuu ku socdo, macluumaadkaas baan hele buu yidhi Erdogan. Warkaas buu sheegay. Xitaa wuxuu yidhi waxaan si cad idinku sheegayaa ninkii ahaa Ronaldo in aada u taageero qadiyadda Falastiin. Ninku waa Falastiin buu yidhi, Israa'iil lama tuso kara buu yidhi, ninku maba arki kara buu yidhi. Marka uu arko ninku qandha baa qabanaysa buu yidhi. Aad buu u taageeraya dadka reer Falastiino, saas buu isagu ku waramayaa odagii ahaa Rajab Tayib Erdogan. Waa ka Robbie Fowler oo ka hadlayay ninka cajiibka ee markaa Nunes. Wuxuu yidhi wiilka hala ii dhaafo. War maxaad iga kurkuraysaan, maxaad ka rabtaan, faraxa ka qaada buu leeyahayo. Liverpool iko waddankaas Ingiriiska ayuu isagu la hadlay. Wuxuu yidhi waxaan rumaysanaha Nunes isagu laacab cajiib inuu yahay, weliba xitaa kulankii Milan waa fiicnaa buu yidhi. Markaad fiirisid kulankii Super Duba waad arkaysan buu yidhi, si cajiib uu ahaa. Marka qaar wuxuu yidhi dadka qaar waxbay u arkanayaan, laakiin waa wiilku waa fiican yahay, waa wiil aad marka usoo wanaagsananaya buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Benfica ayaa ka jawaabtay dalabka Liverpool ay ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Wariyaha caanka ah ee reer Portugiis ee Pedro Almeida ayaa wuxuu leeyahay Liverpool dalab bay soo gudbisay, wiilka Benfica ka tirsan bayna kasoo gudbeen Enzo Fernandez, waana waxaa leeyahay dalabka 100 milyan oo euro ayay iyagu ku doonanayaano oo ay rabaan wiilkan iyagu ku qaataan, lakin waxaa la yidhi 120 milyan keena nuu kala wada. Haddii kale ninkii ahaa Klopp ayaa isagu diiday ninkii ahaa markaasi Jude Bellingham inay u tartami doonaan haddii ay waayaan boos Champions League. Wuxuu yidhi nin kasta wuxuu doonayaa buu yidhi kooxda in Champions League iyadoo ay ka qayb galayso. Xitaa wuxuu isagu sheegay ma doonay buu yidhi dhaqaale ahaan inaan ka hadlo, laakiin wuxuu yidhi ninkaan nin cajiib buu yidhi kubadda cagta markaan ka hadlayna buu yidhi dadkan garan xitaa ay ka hadlayaan ninkan waa nin cajiiba Jude Bellingham. Markaad fiirisid buu yidhi 8 sano 9 sano buu ciyaaraya kore qof jir oo kale laacib ka socan kuwa kale waa buu yidhi isagu cajiib oo unbelievable. Sidoo kale wuxuu rajeeyey ninkan in mustawihiisu isagu sii wato. Wuxuu yidhi anagu waxaan doonaynaa in mustawiheena anagu sidoo kale aan wanaajino, aan usoo baxno koob Champions League. Wuxuu leeyahay war ciidan Champions League usoo baxeen meeshaan cidnama rabtee, war isaadkay wiilasheediyo. De Bruyne wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi mujeedaan buu yidhi 200 oo gool buu hadda sii marayaa, war kan 800 oo gool waa gaarayaa buu yidhi. Kan maaragtay buu yidhi 100% awoodiis jiraan hadday noqoto Messi iyo Cristiano waa gacan galeen buu yidhi, bilaash aad dhelaysin buu yidhi. Horta Haaland makiinad goolneed waa dhalinaya, isagu waa dhalinayaa. Mbappe isagu waxa waaye marka uu soo noqdo Haaland a ugu dambeysa Mbappe la sheegay. Mbappe hadda koobka dunida lagu sheegay Haaland ma joogin, laakiin hadda Haaland ma City soo maysto adiga iyadoo la sheegayo maqal, waxaa laga yaabaa inaad maqashid labadii bilba hal mar Mbappe in lagu sheego. Ha ilen ligunka horyaal xoogan uu joogaa kano. Marka ninkii ahaa Erik ten Hag ayaa ku kaftamay taageerayaasha, wuxuu yidhi wax ugu fiican lasoo hadiyad looga dhigo waa waqtiga, wuxuu yidhi ticket Manchester United ah wax ugu fiican ama hadiyadda ugu fiican ee lagu keena buu yidhi waqtiga Boxing Dayga. Boxing Day madax xanuun dadka isugu darinaya guula gaaraya. Marka waa yahay haddaad tigidha dadka u qaybinaysaan. Haddaba imise cisho baa kasoo wareegatay mataqaanaa tan iyo maalintii ugu dambeysay la ciyaaray Premier League? Rasmiyan maanta waa la ciyaari doona. Waxaanu nidhaahno waa iman doontaa, waa iman doontaa, waa iman doontaa, ugu dambeyn maanta way timid. Markaasi 43 cisho ayaa laga joogaa maalintii ugu dambeysay Premier League la ciyaaray, 26-ka bisha markaasi Ingiriiska, bisha marka August, December cafwan, ee hadda la ciyaarayo. Waa maalin cajiib oo weliba xitaa aan u sahlnayn oo weliba xitaa Boxing Dayga ah. Boxing Daygu waxa waa la iska daba ciyaaraa toddobaadyadaas. Maanta waa maalinta loo yaqaano Boxing Dayga. Markaasi de iyaga baa haddii baa laisu geeyaa iyo dhaqan bay leeyihin Ingiriiska baa laga yaqaanaa, mana adduunyada kale kama jirto. Markaasi Boxing Dayga maadaama iyagu ay yihiin dad markaa taqaaliidkooda iyo weliba dhaqankooda ilaashanaya, sababtaa baa la tilmaamaya in aada loo hadalayo. Tottenham ayaa ku bilaabi doonaa ciyaartoodu. Tottenham nadiga kubadda cagta Brentford bay ka hortegaysaa. Weeryahanka kooxda Brentford Ivan Toney waxaa leeyahay isagu diyaar buu noqon karaya waqti 262 tuhmadood ah oo qamaar iyo waxyaabo badan saas lagu eedeynayay. Weliba xitaa waxaa leeyahay rag kale baa is dhaawac kaga maqnaan doona, sida wiilkii ahaa Pontus Jansson iyo weliba rag kale. Richarlison ayaana dhan kale Tottenham ka maqnaan doona 3 toddobaad, dhaawac dhanka jilibka baa leeyahay, halka Hugo Lloris isaguna nasiino ku maqnaan karayo. Waan arki doonaa wiilkii Foster aha ayaa keydka ayaa kale kasoo kici doona oo goosha uu qaban doona. Cristian Romero koobka dunida kusoo guuleystay isaguna lama heli doono. Sidoo kale ninkii ahaa Bentancur ganax buu ku maqnaan doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa kulan kaliya guuleystay baa laga hadlayaa 15 kulan oo derby iyagu banaanka ay kusoo ciyaareen. London banaanka marka la geeyo waa galab galab markaasi, laakiin ilaa hadda waxaa lagu leeyahay waa dagaalami doonaanoo weli may guuleysan baa laga hadlayaa oo sagaal kulan tan iyo guushoodii markaasi Fulham Mars 2021 marka banaanka kusoo ciyaaraya ma ficin iyagu. Laakiin ogsoono 15 kulan oo Boxing Dayga, maalinta Boxing Dayga maanta oo kale loo yaqaano, iyagu guuldarra ma soo gaarin. 12 waa guuleystay, saddexna barbaro way galeen. Guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd kooxda Bournemouth baa garaacday 2-0, 2003dii baa soo gaartay guuldarrada. Antonio Conte 13 dhibic buu isagu ka helay marka uu isagu kooxdiisa guuldarro ay haysta. Marka gool lagu leeyay waa kasoo noqonaya, iyagu way guuleysanaya, dhibco badan bay ku helayaan. 10 gool baa laga hadlayaa oo ay dhalisay Tottenham. 10 ka mid ah waxay iyagu ahaayeen ama goolashii ay dhaliyeen 10 ka mid ah waxay ahaayeen kubadaha koornooyin ka yimaada. Dhankana way ku fiican yihiin. Boxing Dayga Harry Kane wuxuu isagu dhaliyey lix kulan markaasi oo dhammaan lixdiisa kulan Boxing Dayga isagu ciyaar waa wada dhalinayay.
Marka isagu sagaal gool buu sii maraya Boxing Day-go, waa Robin Fowler buu isagu la haystaa markaasi, wuxuuna doonayaa taariikh kale isagu inuu dhigo. Sidoo kale kulamada maanta la ciyaaraya waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Aston Villa. Ciyaartaas iyaduna ma sahlno, waan ku tegi doonaa saacaddo. Weliba waxaa leeyahay wiilkii Emiliano Martinez ahaa lama heli doono Boxing Dayga, sababtoo koobka dunida dabaaldegiisa buu ku maqan yahay. Weliba dhaawac dhanka markaasi jilibka ayaa lagu leeyahay ama muruqa. Jacob Ramsey ayuu ku maqnaan doonaa isaguna wiilkaasi. Arnold wiilkii ahaa markaasi rag kale ayaa laga yaabaa inay diyaar u noqdaan. Waxaa soo noqon karaya Trent Alexander Arnold, Chamberlain iyo weliba rag kale. Miller ayaa leeyahay iyo Firmino iyaguna inay maqnaan karayaan baa la qiyaasayaa. Unai Emery wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay kooxda Aston Villa ee saddexdiisa kulan ugu horreeyay horyaalka inta qabta isagu guuleysta. Haddii maanta Liverpool isagu garaaco, taariikhda buu isagu qori doonaayo. Weliba xitaa Liverpool waxaa leeyahay waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, banaanka afarta. In Boxing Day waqtigan oo kale lagu arko waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2015-kii 16-kii. Waqtigaasi Klopp 2 bil keliya ayuu kooxda hayay, 20 dhibic bay lumiyeen 14 kulan iyagu ciyaareen. Xilliyareedkii hore dhanba 22 dhibcood bay lumiyeen. Haddii maanta la garaaco waxay noqon doonaan kuwa 23 dhibic iyagu markaa lumiyey, waana ka badan doonaan dhammaan inta xiliyaareedka hore iyagu ay lumiyeen. Waxay doonayaan markii saddexaad oo xiriira iyagu inay guuleystaan xiliyaareedkan. Saddex kulan oo xiriira xiliyaareedkan Liverpool inay badayso gab ay ka ahayd baryaan habaa'an manthuuran, ma fiicneen ba, iyagu galabgalab bay ka ahayeen. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Boxing Daygu shan kulan bay guuleysteen iyagu markaa, 15 goolna waa dhaliyeen tan iyo guuldaradooda Man City 2 gool iyo gool ka ahayd 2013-kii. Waa ku fiican yahin Boxing Dayga iyagu marka maalinta marka la gaaro. Koob duni baa lagu maqnaa, waan arki doonaa sida lagu soo muuqdo. Waxaa suuragala markaasi clean sheetyo xiriir inay qaataan oo jibiyaan rikoorkii Manchester United lixda ahaa clean sheet intii udhexaysay 96-dii ilaa 2001-gii. Markaasi waan arki doonaa. Pochettino rikoorkiisa xitaa waa burburin karaya odagii Klopp ahaa ee tirada markaasi guulaha kulamada Boxing Dayga markaasi ee shan marka isagu markaa waan arki doonaa. Salax ayaa isagu markaa gool fara badan dhaliyo Aston Villa isagu ka hortagay. Weliba ninkii Robertson ahaa wiilkii wuxuu 53 caawin buu isagu lahaa. Wiilkii ahaa Leighton Baines ayuu isagu markaas ku yihiin kuwa caawino ah. Haddii isagu marka laba caawino sameey ama caawin kale uu sameey, taariikh kale buu dhigi doonaa. Arsenal waa hogaamiyaasha Premier League, waxay raadinayaan markaas iyaguna in usoo noqdo wiilkii Zinchenko ahaa iyo wiilkii Tomiyasu ahaa. Isaguna Smith Rowe baa soo noqonaya, Jesus laakiin waa ka maqnaanaya. Xogii ugu dambeeyey kuwana Scamacca iyo Michail Antonio ayaa ka maqnaan doono. Arsenal waxay doonaysaa markaas inay guuleysato afar kulan oo consecutive ah oo shabaqoodu marna aan lasoo taaban markii ugu horreysay tan iyo 2014-kii. Haddii iyagu shabaqooda ay maanta ilaashtaan, weliba ay adkaadaan, taariikh weyn bay dhigi doonaa Arsenal. Ha waxna way noqon doontaa markii ugu horreysay afar kulan oo consecutive oo rasmi oo xiriir ah iyagu inay guuleystaan iyagoo goolna aan laga dhalin. Waa markii ugu horreysay 2014-kii ay noqon doontayo. Arsenal ayaa taariikh doonaysa iyadu inay qorto markaasi, rikoor kale bay iyagu sameyn doonaano. Waxaa lagu leeyahay toddobadooda kulan ugu horreeya gurigoodu in iyagu ay markaas sameeyaan guulahan, taariikhun bay noqon doontaa. Weliba 10 kulan oo xiriira ayay Boxing Dayga guuleysan doonaan, 13 kulan iyagu guuldaro. Nottingham Forest waxaa ugu dambeysay kulankii ay ka hortageen ee 1987-dii. Markaas Nottingham Forest baa marka iyagu ciyaarayay. Marka haddana Nottingham Forest waa soo noqotay Premier, marka Premier League bay ka ciyaarayaan. Miyaa dhegta dhiiga loo dari doonaa? Saacadaha ay soo kala geli doonaan 3-dii qadar 30 daqiiqo waxaa ugu horeysa Tottenham iyo Brentford. Kuwa kale waxaa iska maqribadii waayo Everton iyo Leicester iyo Newcastle iyo, laakiin 8-dii qadar 30 daqiiqo waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartooda iyaduna ma sahlanaan doonto. 11-ka habeenimo nadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal iyo West Ham ayaa ciyaari doona. Waan arki doonaa kuwaasna. Waa ka Britain waxaa sii jiri doona Chelsea iyo markaasi habeen dambe iyaguna waxaa ciyaari doona Man United. Iska sheega kale oo arki doonaa. Weliba xitaa the Leicester iyo Man City waa sii jiri doonaa, Leeds iyo Man City yani maalinta ku xigtay bay noqon doontaa. Sii sheergaray, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.